Kula degan yahay Warsangeli, waa kula degan yahay Faqashina, waa kula degan yahay. Ummadaasoo dhan masiirkeeda ma Dhulbaanta gacanta ku hay?
Qof kasta oo maamul fiirday haddaba ayagoo raalli ku ah soo Somaliland may hoos joogin. Dee haddana anay hoos joogeen, qofkii meesha degan una jooga, adinkana ha guuro guur garaar iyo.
Marka ma soo u guuraa magaalooyinka, degmooyinka ugu badan ba Sanaag ayagaa degay. Marare adiga maa guurteed oo Puntland u guurta adiga?
Okay, hadda markay deganaayeen Hadda markay deganaayeen maamul ma hoos joogeen?
Adaa fudud, adaa dacwo qabee. Maamulay rabaan waaye.
Su-aasha iga jawaab, ma hoos joogeen, may ama ha?
Yaa hoos jooga?
Markii hadda ay gobolladu ilaa hadda wixii hadda ka horreeyey maamulkan la dhisay ka hor, ilaa maamul sooma hoos joogin? Somaliland sooma hoos joogin?
Haa, qabiiladaas.
Anaa Somaliland fucking gang anaa xabad kaga saaray, anaanay hoos joogaysaa hadda laga bilaabo. Hadalba ma jir, barya ma taala meeshaan, cidla barya ma jiro meeshaan. Wiilal cad baa ku dhintay, wiilal cad. Maxaa ka sheekaysaa aniga?
Marka waxaa leedahay Isaaqii Habar Jecladina la deganeed iyo Habar Yoonistina
Degan iyo qofka halkaa degan oo waxa Fiqishini ha ahaado, Madhibaan ha ahaado, ciddoon ha ahaado, qofkii goboladaa degan waa la xukumayaa niyo, xukun baa la marsiinaya.
Haddaba
Baryar aan hadduu rabana xabad dhafka laga gelinayaa niyo, ma kuwii dhamanayo ka liitaa? 100 baa naga dhimay, boqolaal baa naga dhimay.
Haddaba arrinta Galmudug saas maaha. Marka Galmudugta hadda soo qaadata gobol mar waxaa tiri anaa wax dilaaya, anaa ka talinaya, qabiiladana qasbaaya, laguma dhisine. Mareexaanka halkaas degan, Waceesla halkaas degan, Dirta halkaas degan, Habargiirta halkaas joogta iyo qabiilada Soomaalida, 11 qabiilaad aad degta Galmudug raalliy ku ahaayeen. Marka adiga waxaa rabtaa xaafadaada inaad xoog uga taliso, qabiilada kale xoog kugula joogaan. Xoog soo hadda waxa Laascaana ka socdo ka miro dhal ah soo ah, xoog maaha. Xoog maxaa lagu keenaa?
Yo, horta fiiri dee, wixii wanaag, horta wixii wanaag ah wanaag moogtahay. Nin waxaa la yidhi walaalo wuxuu ku dhaama lawaa qofka. Markaan anigu maamulkayga anigu aan soo aslaxdo oo soo bayaansado, qof walba waa hoos dhiganaya. Waxaan siinayaa waxa weeye qoondadiisaan siinaya. Qofkii meeshaa degan qoondadiisaan siinaya. Wada rabitaan iyo wadahadal iyo gobonimaan usoo bandhigtay. Hadalka iga sugnaada, Cabdiqaadir.
Haye, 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 dhamayso.
Qofka halka ila soo degana gobonimaan siinaya. Maamul baan wax ka siinaya. Golaha deegaankaan wax ka siinaya, dhulkaan wax ka siinaya, maamulka ciidankaan wax ka siinaya, darajooyinkaan wax ka siinaya, dhaqaalahan wax ka siinaya. Waxa weeye wax kasta oo mashaariicda aan soo dhiciyaan wax ka siinaya. Qofka ila degan asagaa igu dan qaba, asagaa dan igu qaba. Nabad buu rabaa, nabadii baan u keenaya. Wiilkii iyo door baan xabad uga saaray maalin cad anoo macawis xiran, xataa tuuta ma qabin yaa, anoo macawis xiran baan ka saaray. Marka wiilkani meel sharaf uu ku noolaado wuu rabaa, wiil gees inuu ku hoos noolaado daaroodan wuu rabaa. Hadda meelo socota. Marka qofka ila joogaya si sharaf ula joogaya, asagaa faraxsan weliba oo raalli ku ah. Marna qadin waa noolaanayaa oo.
Aniga mid baa ii cad, Soomaalina u cad horta. Mid ma dafiraayo Dhulbahante deegaankiisa muxuu ugu dagaalamayaa, wuxuu rabo muxuu u sheeganaya ma dhahaayo oo cadaalad darada ma fiicna. Adiga sida hadda cadaalad dara iyo cadaalad iskugu dhex qasaysid ana waa ka xishoonayaa, laakiin aniga ma yeeli karo. Hadda soo Isaaq kama diidan Dhulbahanta yaa la duqeen, yaasaan la yeelin, waa ka diidnay. Laakiin Dhulbahante maamul goboleeda noqona ee Habar Jeclada halka Ceergaaba joogta iyo wixii Habar Yoonis ah ila deganaa Sanaag joogo dhana qasba anaa madaxweyne u noqonayo, taas waa iska khiyaali aad aaminsan tihiin inaysan dhicin oo ujeedaaye. Laba door baa mid furane, inaad Muuse Biixi la joogtay, inaad Deni raacdo, kee kuu fudud adiga? Ileen khiyaali kama sheekaysan karne.
Horta Muuse Biixi waxa
Ileen khiyaali kama sheekaysan karne.
Horta Muuse Biixi waxa lagu uga goostay wixii uu siin jiray. Lacagtii u dambeysay oo lagu dagaalamayay maalmihii iyo dagaalku socdayna wuxuu ka soo qaaday ganacsato, ka soo qaaday mashaariicdii. Marka Muuse asaga hadda futadiisa bannaan tahay, giira futada fikla wey. Laakiin ninkan hadda maamulka dhisanaya waa nin cadcad. Caalamkii dhibaat waxa weeye meeshii waxa weeye dagaal baa ka dhacay, hay'adihii baa diyaar u ah, waxqabashaa diyaar loo yahay. Ninkan caalamkao dhan baa hadda Soomaali weyn baa wadata. Waa nin Soomaali ah, ma ahan waxa weeye Israa'iil lama hoos joogo, Ingiriis lama hoos joogo, waa nin Soomaali hoos jooga. Soomaali waxay cuntana waxbaa ka helayaa. Wiilkan marka Soomaali ay caawinayso baa lagu hoos noolaanaya, dan baana ugu jira qofka ku hoos nool meeshaas. Laakiin wiilkan adduunkan iska soo xiray oon waxba haysan oo banaanka taagan, yaa ku hoos noolaan? Gaajo asaga u dhimanaya.
Warka
Garacad baa loo wareejiyey ganacsiga, waad ogta.
Warka dulucdiisa waxaa u fahmay warkaada ka dhex baxsaday ii baxday aniga horena aan uga shakisnaa. Dhulbahantu wuxuu dhex joogaa laba naarood, Majeerteen iyo Saaq. Laba naar midkay dooran lahayn balqiyaas adiga.
Ma Waa qooroweyne, intaa qooruhu leeyihiin hanihiisuuna ku joogaa meesha.
Majeerteenna ma rabaan.
Dagaalka qof asaga hayna ma gelin, keligiisaa galay.
Ilaa hadda saa ku jira halkaasna isagaa maamul ku dhisanaya.
Hadda Adiga waraysiga bilowgiisa iguma dhihin Daaroodna waa isku yimid, walaale ayaga weeye, sida Abgaal isku yimid isku
Kuma imaan, laakiin hadday xaaladdu sii adkaato waa la isugu imaanayaa.
Masabaayadii iyo ben
Hoos ka sii keliya socota hadda, hoos ka sii wax yidhaha socota.
Daarood been waa ka sheegi kartaa, Murtimaalow. Daarood been waa ka sheegi kartaa, kuma jiraan iyo waa ka maqan yihiin iyo Majeerteen waa dhihi kartaa, laakiin cuntada been ha ka sheegin. Sabaayadda maa maqneed oo sambuuska maa maqnaa oo buskud wiiq maa maqnaa? Hadda cuntada ma maqnaa.
Cunto wax ka sheekeeya anigu waxa weye koonfurtu baa cunto laga xisaabiya, ku xisaab cunto xisaab la xisaabinaya anigu ma arag.
Qoladan Cumar Sabaayadaa soo wadnaa, buskudaa soo wadnaa, xalwaa soo Bataataa soo
Cunto laga xisaabinaya. Cunto wax xisaabinaya ma arag. Hadda dhinacaasa laga sheegay. Anigu hadda caawa iisoo martidid oo aan hilib iyo bariis ku siiyo, inaan ku siiyo xataa dareemiyo horaan
Hadda waay, hadda ina adeero Majeerteen hadday la midoobaan oo Puntland wax ku darsadaan, maxaa hallaabaya?
Inaad baa ku sheegayaa maamulkan.
Oo gobolkan Sool dhan ku siiyaba, Sool dhan haddaan ku siiyo la aad Puntland, maxaa dhacay?
May, horta dee, horta fiiri, haddii horta midaan kuu sheegay, hal mid baadan fahansanin baa umalinaya. Ninkan waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti, waa niman nin oo walaala. Hadday wax isu darsadaan gobonimo, wallahi haddaan runta ku sheegaya.
Maxaa diidaya marka?
Ii sugtay walaale.
Haye.
Waa nin, laba nin oo midna waa cunadkoodii wey, kana waxa weeye yaraankii dhexaadkii wey. Waa laba wiil, waa imaada, waa laba wiil walaala ah wey, hal aab wada. Hadday wax isku darsadaan kolley Iidoor waa u dhaamaa. Hadduu maanta Puntland wax ku darsada xataa waa nin Iidoor wax u dhaamaa, waayo walaalkii intuu madaxa usoo duubto oo askar laamiga kusoo daadiyo dili mayo, asaga madaxdiisa layn mayo. Laakiin wiilkan walaalkiisa waxa uu dhowrayaa, uu shaaminayaa, oo wiilkan ma jeerteen xumayn mayo marna. Laakiin Iidoor waxa weeye in habeenka waxaa lagu leeyahay dagaal dhacayo, documentariga waa daawat, oo wax la dilayo ama qof wasiir la dilayo ama qof madaxa la dilayo, askar baa laamiga lagu soo daadinaya si aan qofna loo qaban. Kadib qofkii mas-uulkaa baa la dilaya. Marka wiilkani waxba kama problem ma lahan. Wiilkan waa laba wada dhashay, hadday isku darsadaan gobonimo. Laakiin anigu waxaan kasii jeclahay maamul usugde, maamul Daarood oo halkaa ka dhisan oo waxa weye Iidoor ilaa ayaga yaqaana cashar udhiga. Markay iswaalaanba meeshooda ay joogaan baa wada noogu jiraa anaga keligiis uu banaanka istaago.
Marka haddii Puntland xataa lagu biiro, magaalo Soomaaliya aan wax lagu dilin male. Xamar, Baydhabo, Kismaayo, Laascaano, Soomaalidu way isdishaa, dad haldoorray iska dilaan, dhib male. Cadaaday ka dhacdaa, Dhuusamareebay ka dhacdaa, Gaalkacyo ka dhacdaa. Waata hadda Gaalkacyo maaragtay, qaybta Puntland maa habeen walba 100 nin la dilo Shabaab ah, sax? Marka haddii xataa Puntland inta ku biirtaan ee wiilal haddana la dilo, haddana Puntland ma ku bilaabaysaan xabadda?
Niyo horta mid baan kuu sheegayaa. Horta dagaal hadduu meesha yimaado, Qof kasta oo qaab daran, horta ninkan nin walba oo socod xun waa la dilayaa.
Ileen maalin walba la isdilaa.
Niyo hortaan kuu sheegaya, qof walba oo socod xun waa la dilayaa. Qofkii wanaag Qofkii socod wanaagsan baa lala noolaanayaa.
Yaa socod wanaagsan he? Yaa socod wanaagsan Soomaaliya? Yaa socod wanaagsan?
Diyaar leeyahay sanadka maanta Dhulbaanta diyaar nabi uu leeyahay. Niyo hal su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Haye.
Maanta Soomaali weyn waxaa matala waxa weye waa nin Abgaala, waxa weeye nin Hawiye Abgaala matala. Magaca Soomaalinimana waxa weeye maanta qarankii reerkaas Abgaal baa maanta matala sida xaqada marka loo hadlo.
Waa run.
Waana ku ammaanaya gobonimadaas, waana Heeray gaareen.
Waa mahadsantahay.
Qofku inuu siyaasi yeesho oo waqti soo dhumiyo, soo geliyo, heerkaas u gaaro waa gobonimo. Maadaama maanta Soomaalinimo ay mataqaanaa waxa weeye matalayaan maamulka, nin siyaasina aad tahay, badii bulshadan ku jira, maamulka SSC laga dhisayo oo Soomaali calanka hoosta intaasoo kunoo qof ugu dhimatay, intaasoo kunoo qof ku barakacday, intaasoo kunoo qof waxa weeye u dhaawacan tahay saacaddan, maxay xanuun oo ay kugu haysaa in maamulkaas la taageero oo waxa weeye ilaa Soomaalinimo ay u dhimanayaane lasii laba jibaaro taageeraha la taageer? Maxay dhiba kugu haysaa adiga adoo Abgaala?
Waa su-aal fiican, waa kaaga jawaabaya. Horta Dhulbaanta waa qabiil Soomaaliyeed oo ixtiraam ah u hayo waaye. Waxna igama biin, geelina islama daaqo, Laas Caana weligay ma tegin, ayagoo Dhuusamareeb iyo Ceeldheer ma imaadaan iyo Muqdisho. Majeerteenkaasaaba nooga dhow isnaqaanaa. Hadday guulaystaan waxba igama dhibayso, haddii xataa guul daraystaan oo dhiban yihiinna waxba iga dhibaya. Waa daba Soomaaliyeed, horta xushmad gaara u haya. Maamul waa maqaam laga doodo oo gaar ah, waa qodob. Iyo Muuse Biixiyaa inta nagu haysta wiilal haldoora nalaga dilana waa qodob. Haddii wiilal haldoora lagaa dilay iyo dad haldoora lagaa dilay, dadku way fadhiistaan, miiskay fadhiistaan, waxbaa la tabashaa la muujiyaa, waa la xaliyaa. Idinka ma moodaa xalka inta ka boodeen Isaaqa naga baxo? Hal ma xal kale ma jira miya? Somalilaney waxbaa naga disheen, haye, miiska wadaalka soo fadhiista. Haddaad diya qaadanaysaan, haddaad dad kale tooganaysaan, ma moodaa wax kale oo qarsanaay maamul iyo wax kaloo lagu sheekaysan jiray in arrin fiiri afar qof haddii maanta laga dilo Abgaal, Hadday dhahan ka war maamul maba rabno dowladdaano, maamul goboleed Xamar u samaysanayna, wax kaloo dheeraad ah waaye, wax kaloo dheeraad ah oo dhimashada ka baxsan waaye. Taasaan diidana aniga. Laakiin in wiila laga dilay mataqaan Dhulbahante Inay tab waan ugu dhamayna, inay tabasho qabaan waa soo dhaweynayaa.
Garaadadu waa hadleen.
Inaan Laascaan lagu gumaysanna waa soo dhaweynayaa. Inaan wiilal Dhulbahantaa la dilin waa soo dhaweynayaa. Laakiin maxaa iska gala wiilalan laga dilay iyo maamul goboleed aan rabna, Isaaq ma rabno? Waxaan isqaban karin soo iskuma wadaan.
Waaya, su-aal ba okay, waa mahadsan tahay. Garaadadu way hadleen dagaalka intuusan bilaaban, waxayna dheheen annagu Soomaali baan hoos joognaa, calankaa buluugaa baana naqaanaa. Hadalkaas su-aal miyaa ka taagan inuu qof Soomaaliya oo dhiigga dhibic kasta oo dhiiga oo halkaa ka daadata inay magaca Soomaaliyeed ku daadatay? Maxay Abgaalkan meeshan hadda maamulaya ay uga xataa ciidan Soomaaliyeed ugu soo diri waayeen? Ilaan dhiig Soomaaliyeed baa lagu daadinaya meeshan.
Somaliland soo Soomaali ma?
Waa Soomaali, laakiin ayaa wax weeraraya.
Yaa ciidan soo dirnaa markaa anaga?
Calanka Soomaaliyana ma ogola, calanka Soomaaliyana ma ogola. May ciidan xataa kala dhex jooga oo xataa waxa weye kala dhex dhexaadiya maxaa ugu soo diri waayeen hadday Abgaal ay Soomaalinimo wax ka ogin? Mise waxa weye waxay aaminsan yihiin Muqdisho keliya inay Soomaaliya tahay?
Marxaladda dowladdan ay ku jirto iyo tabardaradeeda waa ka war haystaa, taas hadda ku dheeraan mayne. Bal aan ka gudubnay taas. Ka ciidan Xasan Sheekh uu leeyahay hadda made hadduu Farmaajo joogi lahaa, Farmaajo waa diri lahaa. Fiiri, midaan kuu sheegaa marka, midaan kuu sheegaa. Horta dowladda Soomaaliya waa iska tabaryar tahay, laakiin haddii nin Daarood uu joogi lahaa, Farmaajo, Daarood dhin dhihi maayo, Farmaajo hadduu joogi lahaa, ninkii Gedi ciidan u diraayo waa Ogaadeen iyo Dhulbaa iyo Mareexaan ciidan u kala diraayo waa. Hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa, Dhulbaanta ciidan waa u diri lahaa, Gorgor iyo Haram Cad waa gey lahaa meesha. Laakiin Xasan nin ciidamo dira maaha, nin wadaxaajood, oday wadaxaajoodka iyo
Kuwii gada joogay uu soo kaxaystayba waa nin waa.
Ma ogola qabiil qabiilku duulayo, ma ogola Xasan Sheekh. Marka Xasan Farmaajo waa kuu dhaamaayo. Rooday, su-aashaada ka jawaaba ma dhihin. Arrinta Laascaano Dhulbaanta waa taageeriyey dadkaas, qadiyadooda Soomaaliya weeye, calanka weeye, waa intaas ka badan ma dhihi kara Xasan Sheekh. Ma waxaa Xasan Sheekh ka rabta sida Farmaajo inuu ciidan markaas geeyo kheyr Jabaanta, inuu kheyr Jabaanta qaado, Soomaaliya la dir, ma halka saas kuma jiro. Taasaa kale waxaan rabaa, waxaan daawaday Yacquub Siyaad, taas waa ka gudbaynaa. Waa iga jawaab weyse, ma Puntland la geenaa mise Hargeysa la geenaa Garowe? Waa iga jawaab weyse. Waxaan rabaa
Tee waa kaa jawaaba.
Dhulbahanta ma Garowe iyo Hargeysa kee u roon inuu aadaan ku dhahay? Adi waxaad leedahay labada meelba inta ka meel meel.
Anna waxaan ku leeyahay, anna waxaan taaganay dee haddee tay waan ku jawaabay, 100 jeer aan ku jawaabay, inaan maqli kala ma aqaana. Ninkan ayagaa maamul rabaan ku yidhi, maamul madax bannaan bay rabaan.
Taas Process dheer waa process kale waaye.
Oo Soomaaliya. War fiiri, war waxaad ka hadlaysa ninkan waaba xaniyo isku difaacay kan ab kan mataqaanaa Galmudug jooga ee halka gobol iyo barkaa maxaa baa la siiyey? Maxaa kan loogu diidaya?
Inaad
Ma loo diidi karo wallahi, banaankaas uu saaran yahay, miisku saaran yahay wallahi. Haddii kale Soomaaliya weeraraynaa oo wilifta weeraraynaa wallahi.
Haddaa si kale kuugu sharaxo, fiiriya, ummadda Soomaaliya daawanaysa kunkaas qofoodna midaan weydiina hal su'aal. Arrinta Dhulbaanta waxbaa iiga baxaaya, dad badan ma fahmi karaan. Aniga adiga dabaqaa isla degan, dabaq laba biyaanaa ayaan isla deganna. Aniguna halkaanaan reer ku leeyahay, adna halkaasaan reer ku leedahay. Jugaan ku gaarsiiyey ama adaaba i gaarsiisa kasoo qabo, ulbaa igu dhufatay saddex jeer, afar jeer, shan jeer, dulmi baa kaa tirsanaya ama iga tirsanaysaa. In la wada xaajoodo dhaqan Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. War ninkan waa i uleeyey, waa isla degannahay, dabaqaana naga dhexeeyo, waa la yaqaanaa. Soomaali waa taqaanaa, gaalada waa taqaanaa, cadaanka waa, laakiin ninkan waa i uleeyey, dabaqa ha iga guuro. Maxaa guuris keenaya? Waa kala tegaynaa iyo xaajood meesha maxaa ka saaraya oo hadaf kale uu u muuqdaa? Dabaqaa dhanka guur, maxaa isku kabi kara micnaha sheekadaas? Annaga wada xaajood heli karna ka fududdahay guurista, waxaa ka fudud munta wada xaajoodka. Maxaa loo diidaya nabad? Maxaa loo diidaya? Ma waxaan wada xaajood in wax lagu keenaa? Taasaan rabaa inaad Soomaali ka jaahil bixisa. Aniga xataa ma anaa wareere, anaa wareere. Martimaal soo dhowo.
Okay, waayahay, barnaamijka waxaan malinayaa
Su-aal weyn waa su'aal weyn waay wallahi, su'aal yar maaha tan.
Waa dareemaya, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iga guur sariirtaada wad, mataqaanaa, bustahaada qaado, waxa dhan qaado. Soo kama sahlana aan wada xaajoodna dabaqaan waa isla degannahay.
Horta maya, wadahadal waxa ka horeeya, fiiri, horta nabad qof diidan ma jiro, qof walba nabad waa raba. Laakiin nabaddu waa noocee? Nabaddu waxay u baahan tahay laftigeeda procedure loo maray leeda, Cabdiqaadir. Nabad baan rabaa, berrina waan ku weerarayaa, caalamka nabad baan u sheegayaa, Halkaanaan kaa karbaashayaa, aqaashaadaan laynayaa, madaxdaan laynayaa, wiilashaada yarka xabad halkaa ku dhufanayaa, hooyadii baan dilayaa. Dee nabad ma aha walaal, nabadtaasoo kale lama yidhaahdo. Dadkiina waxaan ka gadayaa waa laba afal, waa beenaalaha warkiisa wey. Marka nabad qof walba wuu rabaa. Shalayba nabad baa lagu keenay. Waxaa la islahaa waxa weeye sharaf baa lagu wada noolaanayaa. Ninka Isaaq waxa weeye raalli baa laga ahaa, gobonimo halkaa ku joogay, intii buu fahmi waayey. Marka haddii uu Isaaq hadduu nasab yahay, nimankaana wuu ilaashan lahaa, madaxu u salaaxi lahaa, waxa weeye aqoonsigiisu ku raadsan lahaa. Haddana su-aal kalaan ku weydiinaya, miga hal su-aal waan ku weydiinaya. Miga aaminsan tahay wiilka Isaaq maalintii Soomaali ay kala jabtay ee 1991kii la kala yaacay inuu dawarsi ah bilaabay inuu ka go'o inta ay nabad la'aanta tahay, inuu calan raadsado, guul samaysto, ciidan samaysto, hub u samaysto, Soomaali weyn ku karbaasho, ku laayo ayaga, calan gaara samaysto, gooni ugoo samaysto, dowlad sida Jabuuti oo kale inuu noqdo, inuu isku diyaariyo moogta isug waa ku dhamaynaya.
Sax sax.
Kadib wuxuu ka faa'iidaysanayey dadkii iyo xilliyadii la is haystay, dhibaatadii Soomaali soo martay. Maalintii xooga uu arkay in la soo kabtayna, Al-Shabaab niman la yidhaahdo u soo diray koonfur si aysan nabad uga dhacinba Soomaali weyn. Haddii
Wax caddeena uma hayo taas.
Dee maya, hadda siyaasadda waa la socotaa, wixii kaga qasba wixii
Siyaasad ma hadal suuq waaye. Bortimaal Somaliland Al-Shabaab Soomaaliya usoo dirta hadal suuq waaye horta. Hadal saxa ma.
Godan ayuu ahaa. Ina Godan ayuu ahaa.
Ya.
Isaaq uu ahaa kiisha waxa weeye ya.
Ina Godana asoo macawiis iska wato Xamar imaaday, waxba kama oge Shabaab inuu fiiri. Marka Axmed Godana ma Muuse Biixa soo diray?
Koonfur Somaliland baa laga soo diray, yes.
Marka Shabaabka adig Galgala kuu joogay Daacishtan yaa soo diray? Jabuuti ah.
Dee maba rabo Soomaali inay nabad Soomaali inay ka dhalato ma raba ninkan. Wallaahi bilaahi, waa ninka keliya oo aan rabin Soomaaliya hadday nabad noqoto. Waxa weeye guushiisi buu waayaya, wuxuu waayayaa magaciisi buu waayaya,
Horta marka Murtimaalo, Murtimaalo.
Goonigoskii waayaya ninkan. Marka Soomaali markay nabadii soo noqoto, cadowga Soomaali Somaliland weyne hadda ku sheegayno.
Qayaaliga intaa ka tagno, Shabaab Somalilandna kama amar qaataan. Marxalad shabaabka lagu sheegayo maya, marxalad international ah waa shabaabka, marxalad Kenyaati iyo Ethiopian iyo Maraykan oo hadal hayo waa. Somaliland intaas maba gaarsiisanaba. Haddaad leedahay Daacish iyo Shabaabna waxaa soo dira Somaliland, waa iska hadal suuq ayadana oo shabaabka waa ka wen yahay Soomaaliya iyo Somaliland waa ka wen yahay, East Africa usii socdaa iyo adduunyo kale. Marka
Anigu si wax ku fahansiiya Cabdiqaadir, laakiin siba usoo hore usoo fadhidaaya inoo wad haye, ku soco.
Waayahay, waxaan rabaa Daaro, nimanka inaad Daarood Isaaqa waxaad ku can jirteen lafay sitaan, lafay sitaan, lafay sitaan, 30 sane lafa sitaan. Wiilasha Daarood baa Brussels ku daawaday iyagoo lafa sita. Ma dhaxal baa loo leeyahay lafaha? Ma ka dhigateen oo hadda kadib lafaha Daarood ma iska leh?
Horta dee wixii baraha bulshada laga sheego oo meelaad banaan ku adeegtid oo waxa halkaa laga sheekaynayo oo haddaad adigu laftigaa run u qaadatid, dee ayagaa caqli dhaamin dadkaan caqli yarka caqligaab kuguma tirinayna, caqligan kugu ogaa. Caalamka markii lala sheekaysanayo, social media lagu hadlayo, dhibaato waa la sheegtaa. Waa Somaliland ba waxa intaas sanay sheeganaysa ku haysa dad baan laayay Siyaad Baraan shalay waxay ku hayeen Siyaad Baraa gada jooga halka naga soo duqeynaya shalaydan bay lahaayeen.
Haye haye.
Marka wixii caalamka wax loogu sheegayo, horta nimankan lafaha meelay ku wataan maad arag, wax qof laf wata ma arag. Nimankan lafihii intay ka daba tageen bay kuwa sagaara soo heleen, xataa kuwa sagaarada lagu canshuuray bay soo bixiyeen oo dheheen lafihii waa kuwaana caalamkii wax lafaa maana wadan.
Lafa.
Baa tagnay, waa ku mudaharaadnay, mudaharaad bayna yeelanay, wax lafa maana wadan.
Hadda ayagaba waana laydhahay lafaha. Horta waxaa lafa sita ma jiraan, lafaha waa la duugay.
Lafa waa jira.
Muhiimadda
May, wallaahi anaa video kuusoo diraya, WhatsApp aan kuusoo diraya.
Horta Lafaha waxaa loola jeedaa kuu sheegaa, Murtimaalo.
Dadkii baan kutusaya.
Murtimaalo, horta aniga daawarkaa weynaa, lafaha waxaa loola jeedaa kuu sheega. Hadalka hadda ugu soo laabtan xaala ogolahay. Waxaad lafa ula lafa ku tilmaamaysaan, horta waxaa loola jeeda lafaha dad badan baa ka qancinaya. Dadaa la xasuuqay waa horta micnaha kelmadda dadaa la xasuuqay baa lafa ku hoos duugan tahay. Idinka waa ku caa jirteen nimankaa calaacalaya lafo, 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 lafo. Hadda Brussels Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde iyo lafihii bay qaateen. Lafihii maa dhaxal u qaadatay. Marka inta adinka sheegaysin xarunta Qaramada Midowga Yurub Brussels intaas un bay sheegi jireen. Hadda cid gaar oo video lafo wadata ma jirto. Wixii marka wixii ma ilowdeen horta inay taariikhdaas dhexaysa ma ilowdeen?
Su'aal baan Hal midaa markaa siinaya markaas. Hooyadii toddobada carruura dhashay ee dagaalku maalinta u horeysa bilowday ee ku dhimatay dagaalka, Iyo waxa weye dadkii lamidka ahaa ee shacabkii meeshaa lagu leynayay. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii damiirkaagu ma wuxuu kutusay inaad tiraahdid dadkan lafay wateen, dadkii masaakiinta halkaa lagu leynayay kuma muuqdaan miya, Cabdiqaadir?
Dadka halkaa lagu leynayay waa ixtiraamaya, waa la laaya, anaa kulehba.
Dee haddaba saas Haddaad tirahd maxaa su-aal iga weydiisa, waxay noqonaysaa dadkan baan raalli ka ahaa layntii la laayay.
Ilaahay ha u naxariisto. Maya, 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 Ilaahay iguma og taas. Dad la laayo dhan ma taageero aniga. Dad qof la dilaayo dhiig muslim oo dhan ma taageero, walciyaadu billah. Adigu marka ma Isaaqi 88 kii la laynaya, marka adiga markaa lafa ku caynays, kuwaas ma raalli keed la laayay marka adoo Daarood iyo adigoo martumaada, adiga kuwaas ma raalli keed? Adiga kugu soo laabanaya su-aashii.
Adoo su-aasha igu celin.
Haddii aad ani dhehaysid lafaha, ma waxaad ula jeedaa wiilashii gabdhihii Laascaan lagu leynaya? Haddaad saas iila jeeda adiga, su-aasha saas haddii kaa tahay adiga marka
Maya, fiiri, tani hadda waxay ahayd nimankan waxa weye dhinac walba laga soo xiray. Ganacsiga waa laga soo xiray. Maraykanka oo rabay inuu ku qabsado dhoolatus 2005-tii buu bilaabay qoraalkaas. Waa
Maraykan gaar waaye. Maya, Maraykan lafaha, lafaha, lafaha iga jecel.
Wadooyinka laga soo xiray kamid tahay, wadooyinka laga soo xiray iyo dhaqaalihii ay adduunka kaga baaran jireen baa laga soo xiray. Siyaasadeeda inaa fahamtid kadib.
Marka hadda marka
Taasna waxaa kamid ah dhaqaalihii ay caalamka ka baa laga xiray maadaama
Okay, meesha rabta hadda, meesha rabta hadda imaada. Marka haddiiba lafaha beesha caalamka ee ku tusinayso marxaladda iyo shucuurta beesha caalamka ee bedelaysa lafaha la qaado, ayaga lafaha ay wateen ictiraafi ku raadinaya, marka maxaa kartaa?
Hadda xisaab bay ku helayeen ba. Hadda Maraykan ba hadda lacag laga jirtaan ku leeyahay.
Adiguna ictiraafa ku raadinaysaa, adna ictiraafa raadinaysaa, maamul goboleeda rabtaa, waa la dhoosaa sidii u
Soomaali baan ahay already, Soomaali baan ahay be, Soomaali baan ahay be.
Maya, maamul goboleed SSC aa lafaha ku raadinaysaa, lama dhihi karo.
Laakiin maamul Soomaaliyeed waa
Ayagaba Somaliland,
shuruudaha buuxiyo oo aan shuruudahaygi la arko, Soomaalina aan u dhimanayo. Dee nin Soomaali baan anu, laakiin ayaga sidoo kale nin Soomaali banaanka ka taagan ma ihi, anu nin Soomaali ah baana.
Maya, siyaasiyiinaad leedahay, waxgaradaa leedahay, aqoon-yahanaa leedahay, profesoraa leedahay. Qaab kale oo aan lafa ahayn wax looma mari karin miya? Ilaa adaa ku cayn jala ku cayn jirta ayaga, waxaa dadka ku cayn jirta ma la sameeya.
Fiiri, adiga laba kala saar, laba kala, Cabdiqaadir, hadalkiisu inaga baahin, laba kala saar. Qof Soomaalinimadii ka cararaya oo la fasita oo caalamka wax weydiisanaya iyo qof Soomaaliyeed oo calankii sita oo Soomaalina calankiina waa uu wataa, lafna dhinac buu ku wataa, adigu kee dooran lahayd?
Horta aniga haweenahay.
Meel kale aadi, meel kale aadi, meel kale aadi.
Haye, iigu soo celi si kalira, iigu soo celi.
Qof lafa wataan ku yidhi, Soomaalinimadan necab oo aan Soomaali rabin oo Yuhuudda ka jecel Soomaali, Yuhuudduu rabaa, Israa'iil buu rabaa, Soomaalinimo ma rabo, iyo wiil Soomaaliyeed oo halkaa lagu laayay oo dhaawaca iyo wixiisa wata, calanna gacanta ku wata, calan lafti ku wata, kee rabtaa, kee wanaagsan?
Waa su-aal fiican waaye. Horta qof la dilo dhan, ama Isaaq ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, dhiigga bini aadanka ama muslimka xaraam waaye. Horta Ilaahayna waa neceb yahay. Anigu kan mid dhintay iyo Isaaq ha noqdo iyo Dhulbahanta ha noqdo kalama jecli. Anaa runta kuu sheegaya, dad walaalahay u arkaa. Isaaqana waa walaalahay, Dhulbahantuna waa walaalahay.